Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaali weyn Maxamed, dunida daafeeda meel kastood ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. War maxaa jiro, maxaa jiro? Wadankii buuqiisa iyo qayladiisa ayaa guuxiisa kacaye. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud hadday u dhammaatay, waa inuu isaga degaa xilka oo isku dhejinin. CV-giisiyaa qoran, shalay wuxuu dhahayay ayaa meel kasta taallo. Marka waxaan leeyahay odaga haddee siduu kuu yidhi Sheekh Shariif, waxa waaye malagiisiyaa wado ee isku noqonina, iska dhiib xilka. Shalay Farmaajoad ku daba dheganeed, Farmaajoad ka daba qaylinaysay, ayaad laheeday kelmado aan wanaagsanayn oo qof sharaf leh inay ku hadasho aan macquul ahayn aad ku hadlaysood laheeda. Naag la furay yaa oo guri lagu haysto oo ilmo dhalayso, maanta adigay aday ku haysataa, aday ku haysataa. Ee shaybkow isaga deg dalka. Dalka waad xaalufisay, ummadda waad dhibaataysay, yaa iskaga deg. Ciidamada aad leedahay lacagaan u badinayaana, kuwoodiyaaba kaa waayay, boqolkiiba kaa waay, labadii boqol oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u qoondeeya ay kaa la'yihiin. Adoo $100 siisid xilkaadii horo ayaad waxaad ku tiri kii anfacda boqolka ha fadhiyo, kaysan anficinna danihiis ha raacdo. Marka oday, maanta ciidamadaad isleedaha ku soo jeedso. Maantaoo kale ciidanka gobonnimo ka xiga ciidanka Soomaaliyeed meel kastood iga maqlaysin, war ii geeye, ii share gareeyo, ii geeye meel meesha ciidamada iyo meel kastoo joogaan u geeya. Waxaan leeyahay ciidamada sharafta leh oo Soomaali iyo dadkooda iyo diintooda u dagaalamayo iyo qarannimada sharafteeda, waxaan idin leeyahay odaga macangagaa ee meelow u gala la yaa yow idin yow $100 iyo wax uu ku daraayo yow idinku sabanin. Habeen horey ahayd, isbuucii horey ahayd, waxay ciidamadu bannaanka taagnaayeen iyagoo laf iyo maqaar noqdeen, laf iyo maqaar. Ciidanka waxaa buu taha tookafeer, tookafeero ayaa ciidanka u taha. Hadday ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou xukumay qurux wanaag, gabdhuhu isku tumayaan, guryaha loo laga ijaaranayo fillooyinka kii ugu fiican. Maantana doqosh doqosh laga ijaari maa ciidanka, doqosh xun laga ijaari maa. Kalka horena saasay ahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay odagan yaa oo meeraysanayo oo ila meeraysan wato oo xukun ou haayaysan jirin ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahay tood ay wataan odagii muxuu ahay ke Uganda iyo ay Turkiyana ku darsoonta. Turkiya waa jeclay, laakiin iyadan jawaabdeeda inta ka siinaa maanta. Dalkayga haddii ay u soo dhacsadeen oo oda oo muxuu ahay tood xaaraami ah ay dusha soo gashteen, Turkiyay, Soomaali dhulkeedaa lama qaato, Soomaali gumaysi ma yeesho. Maantay taariikhihii Soomaali ay lahayd dib u raac. Turkiyow, waxaad nagu soo gashay wanaag, waxaad nagu soo gashay maaragtay kalgacayl, waxaad nagu soo gashay inaad wax noo qabanaysid. Annagana waan ku siinay muxuu ahay tood abaalgudkeedii, airportkayni, badahayni, hawadayni, adduumaadkayni, wax kastaad haysaa maanta gacanta ku haysaa. Isbitaaladayni kuwa ugu fiicnayd maanta ku shaqaysanaysa waa Digfeer oo isbitaal maanta lacag la'aan ahaa jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah ya raxmo, yaa oo ummadda lagu daawey jiray danyarta ayaa maanta ku fadhiisaad lacagtaas uga daldalanaysaa. Iyo kii kale oo magaciisa isagana mid kale oo isla badda agtiisa ku yiilo asigana aad qaadateen. Marka Soomaaliya waad ku naaxdeen. Haddana shidaal been ah oo wuxuu ku leeyahay oo wuxuu ku dhiibaa odagaa shidaalka, wuxuu ku dhiibaa Soomaaliya, ogaada, shidaalka wuxuu ku dhiibayaa dalka ii celiya, dalka ii haaya, khayraadkiisana adinka furta ee bilowda. Soomaaliya ma yeelaysiin? Waa maya, waa maya. Khayraadkayna ha noo kaydsanaado, Ilaahay meesha noogu beera ha noogu jiro. Markay nabad timaado, wadajir Soomaaliya oo is wada haysata gacmaha ay timaado, ayaan shidaalkayna iyo khayraadkayna Soomaali mid tahay ayaa lala soo baxayaa khayraadkayna. Inuu khayraadkayna oo kursiga kusii fadhiyo waa daciifnimo, waa dadnimo xumo, waa Soomaali xumo, magacayna iyo sharaftayna hoos u dhigayso. Ninkaas intuu cuni kara cun, qabuurra fagay.
Qabuuri heer aakhiraadka u dhacsadaa, heer aakhiraad wax u dhacsadaan, annagana wax kasii sugaynaa. Heer aakhiraadka labada mataray ku lahaayeen dunida oo godkii lagu aasaaye ahay, ninka u dhacsado waa ee kasoo fagtay, kasoo fagtay. Ani mar horaan idin xumaatada hadda daraad maxaan idin dhahay markaan leefka soo galay? Soomaaliyey, warka waa la fahmaa, dadka hadlaa xigmadaa laga qaataa, xigmado, xigmadaa laga dhegaystaa dadka. Ma ogi inta la dhegaysta layskama tago. Shalay waxaan idin idhi, maanta igu ogaada, odagaas ka degi maa kursiga. Habeenka xala taga yahay waa kursiga inuu ka tago, dhiig inuu uga dega ma ogiyo. Ismaaciil Cumar Geellaa fangaraynaayo, waxaa fangaraynaayo muxuu waay odagii Musafan yahay iyo habarti muxuu waay Tansaaniya. Waa intuu guryaha iyo maalka uu dhigtay, maalkiisa, maalkii Soomaaliya oo dhan wuxuu dhigtay waa meelahaas, ma garateen? Marka waxaa la yidhi, waryaasaan anigu ugu fadhiyo, ugu fadhi. Waryaa Jabuuti haddaad u malaysa calool buurka Jabuuti yahayow, Ismaaciil Cumar Geelow, yaa haddaad u malaysid sidii heer Jabuuti ood afka qabatay, annaga Soomaaliyaa nala yidhaah. Muqdishow iyo Soomaali meel kastay ku nooshaa, ilaa Raas Casar ilaa Raas Gambooni, ninaan cadaalad ku imaan oon Soomaali dooran ma haysanayo kursi. Ha ka yaabin kursi haddii la haysanayo, Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ayaa haysa lahay oo diyaarado, adduumaad, yaa wax kasta haysto, laakiin shacabkiisa u tanasulay, dadkiisa u tanasulay, dowladnimo wax ka yaqaan. Dadka shacabka ah wuxuu ilaalinayaa dalka, uu ilaalinayaa sharaftiisii, dal ou dhisay inuu gacantiisa ku baaba'do iyo dadkii ou maantay ou maaragtay soo nooleeyey oo maatada iyo soo kiciya, wax soo baro, qalinka baadiyaha ugu geeyey, buug iyo qalinka oo inta ka bixiya yiri barta, asaa ka mid ah. Dhogshahanaa ka mid ah dadka oo iskoolada uu yiri free ku dhigto, jaamacadaha free ku dhigto. Dhogshahan ayaa ka soo baxay. Maanta inaan wax kastu guuraawo waxa waaye caadi aan u ah, caadi aan u ah, ilaan madaxweyne aad tahay ma lahan, shacabkaad la mid tahay, shacabka joogo iyo waxaad la mid tahay madaxweynayaashii horaad la mid tahay. Nama xukumitid adeero, waa dheragtay, waana lagaa soo matajina, waa dheragtay, waana lagaa soo matajina. Soomaali ma hartaa la yidhaha, Soomaali cadkeeda lama qaato. Waxaan ku leeyahay dalka ha la badbaadiyo. Ciidamadow, shalay waad ordayseen, shalay waad ordayseen, waxaa idin hayay qabiil iyo balaayo aan laydinka buuxsho. Ciidan qabiil ma galo. Hoy wiilashaynow, i dhegaysta, hooyooyinow, i dhegaysta, meel kastood joogtiin. Maanta warkaygu adinkoo u badan yahay, adinkana waxaan idinka baryaa, fadlan ii gaarsiiya. Kii meel kasta ii gaarsii karo ii gaarsiiya. Ciidankaygaan la hadlayaa, waxaan leeyahay, shalay adigoo lacag qaadanay, sida nuurkaadu baxayo, kabahaadu ay caseeyey, caseeyuhu saas kugu marinayo, yaa gunnadaadu kuu socoto, ilmahaada ay maasha Allah ay raashinka ka qaadanayaan intay tagaan meeshii loogu talagalay ofisyada, ayaad nabad iyo ku nooleed. Qabiilaa lagugu kiciyey. Maantana adigoo raf ah ee gaajo ku hayso oo afku ku qallalay ee afurunta taagan tahay, yaah ee lugahaadii kabihii kugu go'go'een, shaatigii kugu caddaadousa xataa kaa bedelaynin, shaatigii koofida uusan bedelaynin, yaa intaas lacagta ay aruursanayaan naagihiisa, ilaan ayakaa loo dhiiba saadka ciidamada iyadaa hayaane ay guranayaan, yaa ayaad maanta waxaa lagu leeyahay lacagaan u kordhinayaa. War yaa doqon ma iidin, doqon ma iidin. Ninkan xilow haaya ma lahan maanta, xukuma idin xukumi kara ma lahan. Waa kuwa Xalana ka wada qaylinayaan oo safiirada ay ka wada fadhiisteen, ma garatay? Kuwa u tagayana waa munaafiqiin, munaafiq sida ay koo kalaa, waa kuwa Jabuuti iyo Turkiga u tageen. Waa edab daro, waa edab daro, waana la iska qabanaa. Safiirada edabka daranne waa la iska qabanaa. Turkiyana inta Soomaali dhexda u xirataa, meel kastay joogaan cawda loo laabaya, kabahoodii loo gelinaya, ay u noqonayaan waddankoodii. Marka waxaan idin leeyahay, ciidamadu fadhiga ka kaca. Dowlad idin xukunta ma jirto, wax idiin jooga ma jiraan, wax idiin yaal ma jiraan. Ho ho ho, ninka balta 10 milyan milyan inta mucaaradka milyanka ou duubaa bannaanka soo daadan u hayo, inta dowladdan hayana inta soo duubo oo been ah ayaa soo daadanayo. Marka boqolka waa idinku soo xiro gelina, dagaal idinku gelinaa, walaalihiina idinka horgeynaa, hooyooyinkiina idinka horgeynaa, guryaha ka bililiqaysta. Waryaa doqon ha noqonina, doqon ha noqonina. Ciidanka waa idinkaan idiin soo gala beriga. Aniga dowlad meel jirto mal, dowlad ma jirto, waddanku waa dowlad la'aan, ma garatay? Shacabkiisaana daafacanaya dalka. Afarta qabiilka ahow oo maaragtay u fadhiday oo muxuu ka shaqeeyaan TikTokyaasha oo habeen hore u fadhiyeen meesha, Waxa waaye, waxaan idin leeyahay, waxba ha qaadanina, waxba ha qaadanina. Dowlad sharaf lahaa dhalanayso. 500 ballan waa 500 inaan u taagnaano ciidankiina inuu noqoyo 500, inuu noqoyo mushaarkiina, oon maaragtay xildhibaan dambe oo tuug aho ey ah oo dalka godgeliye inuusan shan kuu qaadan. Ilaahay idankiis waxbaa la bartay, waxbaa la ogaaday. Waxaan leeyahay, adinkaan idin daba soconaynaa ciidankow, adinkaan idin dhalno hooyooyinow, adinkaan idin fiirsanaynaa, adinkaan qobaha iyo qorraxda noo taagan. Ma garatay? Adinkoo dalkiina xoreys idinka rabaa maanta Al-Shabaab yah adinkaa aa rabaa saad uga xorey laheedeen. Kanna waa Al-Shabaabkii labaad oo ka daran, ka daran, ka daran. Laba Al-Shabaabaa idiin joogto maanta inaad waddanka ku xoraysiin. Waa odagan salka mudday ee yiri waxaa noqonaya odag maayo oo macaanka gaahayo Ismaaciil Cumar Geelaan noqonaa yiri, iyo kii Musafan iyo qofti ka horta baa baqar ramsiinay. War yaa waa lagu soo shubay. Shalaana idin iri, shalay, shalay idoon dhicin oon la gaarin waqtigiisa, waqti uu haystaan idiin sheegay. Warkaan idiin sheegay hadda dhegta idinkugu dhibco, meel uu socoyo ma laha idin iri. Waana sidii meel u socoyo ma laha. Waxaan idinka rabaa ciidankow, dalka daafaca, dalka daafaca. Waad u dhaaratay, kutubaa gacanta u saartay. Kan waa dhammaaday, kutubka waaga u gacanta saartay waa ka dhammaatay. Caawa labay u tahay, inta qalad ku fadhiya labay u tahay. Marka waxaan idin leeyahay, dalka ha loo kaco. Lacag oo idin siinaya ma jirto. Been, been. Wuxuu rabaa inuu marka aaqiro kuu diro, aaqiro oo kuu diro, ku yidhaha ka hortag mucaaradka, ka hortag ama dalka yah been oo ku yidhahda kaalay aniga daafaca. Waxa waaye aaqiraad aad ahlu naaraadna taha, wallaahi iyo bilaahi ahlu naaraad taha. Hadda waqtigan aad joogto aad Maxamed baalka odaga xunka aad magaciisa ku dhimatid, Xasan Sheekh Maxamuud, markaad ku dhimatid wuxuu ku yidhaa qabo, ahlu naaraad taha. Yow kugu diray walaalka, yow kugu diray dalkaadi, ciiddaadi hooyo, yow kugu diroo kale ii sheeg. Marka waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Shilin haddou idin yidhaa caawo dhan malyanaa idinkugu dara, adeerow, malyanka waqtigaan kaa rabna waa kaa weynay, ugu jawaaba. Xoraad tihiin maanta, gumaysi qafaa ugu jirtiin malaha. Afarta qabiil oo Masagaway ka soo waday iyo Galcad iyo ka keenay, waxaa hadday ka celi karaan ha ka celiyaano. Yaan adinka laydin wasaqaynin, yaan adinka laydin kursiga laydinku haysanin. Waa idiin sheegaa runta, ciidanka Soomaaliyeedow, hooyooyinow waa idin sharfaynaa, hooyooyinow waa idin daqannaa, hooyooyinow waan idin jecelnahay. Dalkii dadka iyo diintaa daafacdeen, haddana waa daafici doontiin dalkiinaad u dhaarateen. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, daafaca dalka. Ka dejiya odaga camiirka ah, odaga madhergaha ah, odaga dalka baabi'iyey, odaga hadda raba inuu ku siis jiro kursiga asiga iyo carruurtiis. Ka badbaadiya, ka badbaadiya, ka badbaadiye. Dhexda u xirta ee mucaaradka dhinac kala soo jeesta. War yaa shalay asagoo lacagta saas idinkugu kala daadanayso, baabuurta quruxda badan aa saas ula socotiin, ya ayaa qabiil idinku jafa jaf jaf jaf. Waana markaasna waa idinkala hadli jira, qabiil ha gelinina, ha gelinina qabiil. Haddaad hadda maanta dowlad aad haddaad wax qabanaysid, dowladdiinaan qabsada maanta aad ku sharaftay karaamada ku leedihiin aan idin dhihi jira. Ma yeelina qabiil aad u cararteen. Qabiilka wixii laga dhadhamiye ka caana dhama ma ka hesheen? War yaa qabiil iyo qaran waa dab iyo baasiin laysumana geeyo, dab iyo baasiinna isuma dhawaa karaan. Qabiil iyo qaran waa kala, waa dadka wax kala soocan waayo, shuqul iskuma laha. Marka waxaan idin leeyahay, ayaan qabiil laydinku kicin. Afarta qabiil how haysto yaa aakhira isla aadaano, afarta qabiil how haysto aakhira isla aadaano. Laakiin adinka waxaan idin leeyahay, dalka daafaca, dalka daafaca. Khayraadaa ka buuxa dalka, shidaalaa ka buuxo, waxaa ka buuxa luulaa ka buuxo. War khayraad Ilaahay noo wada dhigo, Ilaahay subxaana qaadirkaahay, Ilaahay boqorkaa noogu nicmeeye aan noo waran. Marka annaga ma yeelaynaa inay oday yaa dad waddankoodii ka soo qaxeen inay waddankayna shidaalkiisa iyo khayraadkiina ay qaataan, annagana yaa oo idin jeediya yidhaah lacagaan idiin badinayaaye, yalla kale dhammeeya, dadka dhammeeya idin yidhaah? No, no. Haddaad ku dhimato, waa kuu sheegaa, haddan kugu soo celiya, haddaad ku dhimato xabadow sheekh odaga xumaayo Xasan Tuug oo ku yidhaah qaado bir qorigaan qaadee, yalla ku dhufo, ood qof walaala ama aad disho ama adiga lagu dilo, ahlu naara tahay. Yaad u daaratay dalkaada u dhaaratay, yaad u tababaratay dalkaadaad u tababaratay. Dalka daafaca, Ka dejiya camiirka, ka dejiya mooryaanka, ka dejiya qabuurafagga, ka dejiya muxuu ahaytood maata kiciyaha. Hooyadaa haw kiciye, hooyadaa muxuu ku dhaafe? Hooyadaa haw kiciyey, cagaf cagaf dabada ka geliya gurigii. Maxaa markaa ii sheeg waxaad kula joogaysid? Bal micnaha kula joogaysid ii sheeg, eesh micna? Waryaa, waxaan idin leeyahay, dhallinyarooy, dal walbaba dadkiisaa daafacdo. Dhallinyaroy, dal walbaba dadkiisaa daafacdo. Dhallinyaradaa daafacato. Fadhigaada tad ka kacdiin, afarta tigtooleyda iyo afarta qabiilka ah oo soo dhowaystay ayakana waa u dhammaanaysaa oo adinkaydi soo raacayaan. Laakiin hadda waxa waaye adinkaa laydinka war sugayaa. Ciidankow, fadhiga ka kaca, dabakaca. Muxuu ahaytood, muxuu ahaytood Odawayr dabakaca. Waxaad daba kacdiin yaah wiilka maasha Allah mutadadka oo dalka jecel yaah, dabakacaan idin leeyahay. Oo ciidamada waxaad yeelaysiin daafaca dadka maanta dowladnimada raba. Anigu mucaaradkaas hawshay ma ahan, mucaarad aniga hawshay ma ahan. Mucaaradka biri waxa waaye kursigaana hadda lagu kala dagaala, la kala booba. Mucaarad dan iima haayo, laakiin dalkiina ii daafacdiinaan rabaa oo midka aan rabno shacabka haddaan nahay aan soo saarano. Ku dhihi maayo Ruushii Shariif u dagaalan, ku dhihi maayo Khayre u dagaalan, ku dhihi maayo Cabdishakuur u dagaalan, ku dhihi maayo. Laakiin waxaad u dagaalantaa xaqul xaq low kaana mura, xaqa mura ka xaraaraada, inaad xaqa u dagaalantid aan kaa rabaa oo dalka daafacdid, oo markaas aad tiraad shacabkiyow oon salaan idiin wada saarno, dal iyo dibad ka soo baxno, oon idiin nimaadnoon, maaragtay, hooyooyinow garabkiina istaagno. Kaan rabnaan markaas dooranaynaa, kaan rabno aan dooranaynaa. Mid dambo oo qabiil lagu keenay iyo mid dambo oo qashin lagu keena ma rabno. Annagaa inta dooranno aan markaas soo qabsanaynaan leenahay, war kana wax noo taraye, kana waddanka iyo dalka iyo dadka iyo diinta noo ilaalinaye, aan dooranno. Marka waxaan idinka rabaa inaad dalka noo qabatiin, inaad dalka noo ilaalisiin, inaad odagaan ka soo horjeesatiin xaglaha godanne. Xasan Tuug ka soo horjeesta, Xasan Tuug ka soo horjeesta. Dalkii u dhammay, dadkii u xaalufiyey, maxaa noo yaallo? Nolol ma haysano, nolol ma haysano. Waryaa, wixii inta u bartay oo u barayo u naaxiyey oo u naaxiyow kala bato oo sida dhambasamada jeesjees ku jira, jeesjees. Laakiin inuu kuwaas ku jeesjeeso dowladdaydii sharafta laheed oo karaamada laheed markuu dumiyaan, aniga calooshayda xirtaba. Ma garatay? Ayakii ugu shubeenna maanta waa kuwa ka shallayha. Xaqaa haysta, xaqi Farmaajaa haysto, kulligood oo dhan xaqi Farmaajaa haysto, xaqi Farmaajaa haysto, wallaahi xaqi Farmaajaa haysto. Been inaan sheegay, kulligood oo dhan, mooryaan ha noqoto, odaga xumoo tuuga ha noqdo, xaqi Farmaajaa haysto. Dowlad dhisan oo wanaagsan oo kala dambeys leh oo ciidan sharaf leh iyo libaaxyadii noo soo noqonayaan oo maanta laga cabsanayo ee dowlad ku soo xad gudbi karta aysan jirin, ee farta uu saas ugu jawbinaya kii uu ka arag inuu dalkiisa iyo dantiisa aysan wax u taraynin saas dhahaye, yaa ayaad naga bixiseen, ayaad naga bixiseen. Marka waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradow, adinkana fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Naftu hal maray go'daa. Yow idiin bootaynin, yow idinkugu bootaynin diyaaradaha xunxunka ah oo Turkiya keeneen iyo hubka Turkiya keeneen, yow idinkugu bootaynin. Bannaanka isu soo dhiga. Hadda caalamkaa idinla jiro, caalamkaa idinla jiro. Haddaad jiifatiinna yaa shibaa laydinka leeyahay. Haddaa bannaanka inta timaadiin tiraahin tuugaan hana laga qabto, afkiina furta hal kelmad oo madaxweyne oo sharaf u dhowraysid maaha. Tuuggi shalana bili liqaystay oo na dhacay, naga qabta caalamkow dhaha, bannaanka istaaga. Adinkana iska qabta, adinka iska qaban kartiin. Caalamku garabuu ku siinaa, dhaqaaliyow ka jaraa, hantidiisii oo dalka ka dhacayaa laga hakinayaa, meel kasto aa laga xirayaa, loona soo celinayaa dowladda dambe oo dhalo doonto. Haa, saas yeela, saas yeela. Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waryaada dalkiina daafacda, waryaada fadhiga ka kaca. Wallaahi guryaha intii afarta dambaysa haddana uu hadda rabaa cagaf cagafkii intuu geliyo afarta hadda oo walow dhammaysto meel fiyowba ma lahane, afartaasoo haddana rabaa inuu cagaf cagafta geliyo. Odagaan waxa waaye waa oday inkaaran, waa oday la soo inkaaray, waa oday oo wejigiisu oo wuxuu yahay la aqoonin, oo weji bir ah, weji bir waa weji bir. Dowladnimo ma rabyo, Soomaalinimo ma rabyo, shacab dhibaataysan dalka ma laha. Waa kaa shacabka dhibaatadu hayso, hooyooyinka jooga shaaracyada, hooyooyinka roobka intuu ku da'ay, qorraxda iyo roobka isla heleen malaha, cid walba kor saaran cidda kale dantiisa ma ahan.
Kan meelo u jeedaa malakamowda ahaayeen meelo u jeedaahe, Ilaahay ha naga qabtee. Waxaan idin leeyahay, yaa fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga, dalka daafaca, dalka daafaca. Meel kastoo joogtiin bannaanka u soo baxo, dalka daafaca. Ilaahay idankiis waxaa waaye intaasaa ciidahan u soo galay, waana soo geli doonaa ilaa intuu dalkaygu xornimada ka helayo. Yaah, waxaan idin leeyahay guuleysta Soomaaliyay, guuleysta Soomaaliyay, guuleysta, guuleysta. Yaa adduunku waana fiirsanaa inaan odagan u dhaafno iyo Turkiya danaheed iyo inaan iska celinaa nala fiirsana. Shacabka ayaa dalkiisa daafacdo, daafaca dalkaada. Habeen iyo maalin bannaanka taagnaw, habeen iyo maalin guri ha ku noqonina ilaa qoorta laga soo qabtee aad ugu gashid madaxtooyada. Waa dhadhamiyaa macaanaa la yidhi, waa dhadhamiya asaw si wuxuu sii leeyahay aan haddana shidaalka sugayo adduunyada dhan aan dhammeeyo. Ilaahay ku qabay, Ilaahayna intaas Allaha ummadda kaa qabta dheh. Marka dalka ka kaca, ka kaca, shidaalkiina soo ceshta. Dee muxuu wayto Turkiya waddankeeda ha u noqoto, lugahan isugu xiraynaa, aan ka daafacno horta odagaan, aan ka daafacno dalka. Markaan ka daafacnana Turkiyaan usoo jeesanaynaa. Marka labaadna waa Turkiya. Dalkayna markaan nadiif ka dhigano, Soomaaliya gacanta isu qabsanayso, kii aan rabno oon dantayna ka aragnoon aragno inuu dalkayna iyo dadka iyo diinta noo ilaalinayaan la saaranaynaa. Intaasaan uga baxayaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Allaha naga qabto odagaan, Ilaahay ha naga qabto dhiigii cabkaan, Allaha naga qabto qabuuro fagaan, Allaha naga qabto maatakiciyaha, Allaha naga qabto hooyooyinka ninka muxuu ahaydood maanta qorraxda fadhiisay, carruurta yar bannaanka geeyey, guryahoodii bililaqaystay. Ilaahay ha naga qabto. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar soo dhacdo la yidhaahdaaye, markaan soo dhaco ii sheergareeyo, meel dheer gaarsiiyo, gaarsiiyo, gaarsiiya ciidamada, ii gaarsiiyo. Wax yaqaan ciidamadoo dhan haddaad aragtid way igu xiran yihiin kollayta ciidamadayda meel kastay joogaane. Hooyooyinoo waxaan leeyahay, waxaan idinka sugaa adinkoo hubkiinna iyo maaragtay adduunyadiina iyo baabuurtiinna aad u kacsatiin saad albaabka uga saari laheedeen odagaas, oodan u kacsanin inaad hooyo iyo walaasha iyo aabbaha iyo adeerka aad u soo jeesatay xabadda u soo jeedis. U jeedi xabadda, u jeedi xabadda, waaya hadhe, u jeedi xaggiisa, bababababa, daqiiqa gudahood ku qabta. Yow dad naga salfanin, daqiiqa gudahood ku qabta. Aawa shalay wiilasho maxaa waytood ciidamadii sharafta lahay? Aawen, aawen? Marka waxaan idin leeyahay ciidamada sharafta leh oo maasha Allah wanaagsan iyo macawisleyda shaaracyada taagan oo soo galay hadda waddanka, garabkooda istaaga, yaan laydinku dirin. Wirka hor istaaga ciidan, ciidan oo maaragtay dalka inuu daafaco rabo oo adagaas rabo inuu ka qabto dalka. Haddaad u taagtiin bistoolad, Ilaahayaa idinku dayna, Ilaahaan idinku dayna. Haddaad qora ku taagtid, Ilaahaan idinku dayna. Waryaada meel kala soo jeestee, waxa loo socdo waa cadow, cadow khatar ah, khatar, khatar wallaahi ah, oo ka daran aan gurigumaysi, oo ka daran kuwa lala dagaalama oo duurka ku jiro. Odagaanaa ka daran, odagaan kanaa ka daran oo kuwaas hadda ku dhameeya. Waryaa ciidan intaad eedeen, intaad eedeen ciidan markuu Farmaajiyada ka tegayo saddex barna waa dhameeyey. Mara oo furmaha oo u geeyey tuugadan tuur geeyey oo yiri lacag siiyo, oo yiri dhameeya. Nacayb oo idin qabo. Waryaa jacayl idinma qabyo, jacayl idinma qabyo, nacayb oo idin qabaa. Asaan idinku dhameeyey. Hadda waxa dhintoo dhan, wiilasha dhintay iyo wiilasha jiista noqotay oo dhaawacan oo isbitaallada yaallo, asaa ka dhigo, odagaana ka dhiga. Ma ahan ayagaas. Lacagow sii, wuxuu yiri dhameeya, dhameeya, anigana iga sii jeesta, anigana iga sii jeesta, lacagtaan qabsadee intaan dalka hayo hal xabad hase igu hal qarax igu ridinina. Wixii Farmaajo markuu haysta qaraxyada ridi jira waa ayaga. Wixii Farmaajo markuu joogay gabadha masaakiinta ahayd dhimata dila waa ayaga. Wixii dadka qarxinaya waa ayaga. Indhiina kala fura, waa ayagan hadda dalka haysto. Marka waa dadka ay kaa ka daran kuwa bannaanka jooga, kuwaanaa ka darane. Ciidanka waxaan idin leeyahay dalkiina daafaca oo ka hortaga odagan iyo xulufadiisa, ka hortagee dalka noo qabta insha Allahu. Waa idin salaam ciila ahaayee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheer gareeya, sheer gareeya. Salaamu calaykum.